Dhammaantiin aada iyo aad baan aan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Barnaamijkeenu maanta wuxuu noqon doonaa arrin ku saabsan coronavirus 19 ama COVID-19. Waxaan jecel lahay inaan kaga hadlo arrinkaas halista ah ee maanta adduunyada meel walba ka taagan. Uu horeyn salaan ka bacdi, adduunyadani waxay soo martay marxalado badan, arrimo badan baa ka hor yimi, midba mid ka daran yahay kii kale, oo kala waaweyn, kala culculus, kala adag. Adduunyadu baryahan dambe oo dhan waxay ku fakeraysay sidii looga hortegi lahaa isbeddelka cimilo ee adduunyada ka jira ama climate change, oo laga cabsi qabo in cawaaqib xumo uu ku yeesho nolosha adduunyada. Waayo, nolosheennu waxay ku dhisan tahay deegaanka. Marka in la ilaaliyo deegaanka oo aynu ku helayno biyaha aynu cabaynay, cuntadii aynu cunayno dhulka ka beeranayno, hawadii aynu ku neefsanaynay. So waxaa cabsi badan laga qabay isbedelkaa ku dhacaya cimiladu inuu keeno arrimo kale oo cawaaqib xumo nolosheenna u keena. Sidaa awgeed baa adduunyadu ka samaysay iskaashi. Meelaha caalamiga laysumi waxaa ka mid ah, xusuus ahaan, shirkii caalamiga ahaa ee dhacay, muxuu ahaa, 1992-kii, UNCED, United Nations Conference on Climate, Conference Environment and Development, ama loo yaqaano Earth Summit, oo aada laysugu yimi oo arrimaha aada looga hadlay oo saldhig u noqday, inkastoo kuwo ka horreyna jireen, iyo kii u dambeeyey ee Paris oo la yidhaahdo Paris Convention on Climate Change 2015-kii. Kabacdina tallaabooyinkii ka dambeeyey sanad kasta la qaado, wadan kastaana qorshiisa leey. Marka adduunyada saasay yani hawshaas ayaa aada loogu mashquul ahaa oo heshiis lagu ahaa in wax laga qabto si nolosha bani aadamka iyo adduunyada horumar loo gaadhsiiyo oo aan dibu noqosho dhicin, dhibaatooyin cusub iyo xanuuno cusub ana aana u imanin. Iyadoo taa lagu hanwen yahay ayaa adduunyadii caafimaad qabtay mar keliya bukootay, oo haddana ay u raacday cabsi, oo ay taasi keentay marka in iskuulladii la xidho, aan la joojiyo, in shaqooyinkii la joojiyo iyo in dadkii la kala qoqobo, la kala xidhxidho cabsi awgeed. Micnihii marka adduunyadii sidaa u socotay ayaa waxay noqotay marka in guryaha la fadhiyo oo aan la shaqo tegin cabsi awgeed. Taasi markaa waxay keentay in wax soo saarkii hoos u dhaco, kabacdina dhaqaalihii adduunyada ee cirka marayay oo meelaha qaar korayay 5%, 6% inuu mar keliya hoos u dhaco, lagana cabsi qabo mustaqbalka sanadkan akhirkiisa inay taasi noqoto -3, -4 oo hoos u dhac xoogli ku yimaado. Taasi markaa waxay keentay culays aada iyo aada u badan oo warwar laga qabo adduunyadu inaanay sidan ku socon karayn oo aan guryihii la fadhii karayn. Taas markaa waxaa laga sameeyey dadaal badan oo shariikadihii iyo kambaniyadii dadkooga guryaha fadhiyeen waxaa wadamadii bilaabeen inay lacag xoog leh geliyaan si shariikadii iyo kambaniyadii isku haystaan oo aan shaqaaluhu uga tegin, si hadhow marka la furfuro shariikadihii iyo kambaniyadoo is haysto sidoodiiya inay shaqooyinkoogii bilaabi karaan, dabeetana dhaqaaluhu markaa dib u soo noqon karo. Adduunyadu markaa waxay ku dadaashay in arrinkaas isku soo dhoweeyo, laga wada hadlo, layska kaashado, wixii macluumaada laysa siiyo, loona raadiyo waxyaabaha aan ilaa hadda loo haynin oo ah tallaal iyo dawo. Marka guud ahaan coronavirus ama COVID-19 oo shay yar oo ilimaqabati ah wuxuu ku yeeshay adduunyada saameyntii ugu ballaadhnayd tan iyo intii taariikhda aynu ognahay oo aynu ka warhayno. Sidaa awgeed wuxuu u baahan yahay laxaadka intaa leeg wadajir iyo iskaashi caalamka oo dhan ka dhexeeya. Taasina hadda adduunyadii oo dhan way isku soo dhoweysay. Waxaan rajeynaynaa marka In aad looga guuleysan doono oo looga adkaan doono haddii la idhaha coronavirus. Qaybta labaad waxaan jecelahay inaan kaga hadlo coronaviruskii adduunyada ku yeeshay saameynta ballaadhan marka laga eegayo dhinaca public health ama caafimaadka guud ama daryeelka caafimaadka guud ee bulshada. Sidee falsafad ahaan loo fakari karaa oo loo qorsheeyaa oo arrinkaa wax looga qaban karaa? Sidee arrinkaa loo caabiyi karaa? Sidee arrinkaas faafaya ee fidaya loo yareyn karaa? Maxaa ilaa imika laga qabtay? Halkee xaal maraya maanta? Taa weetaan jeclahay inaan waxoogay kala dhigdhigno. Ugu horeyn, marka laga hadlayo cudurkan COVID ama coronavirus 19, marka laga hadlayo oo laga eegayo dhinacaas public health, falsafadda ama qaabka loo fakaraya wuxuu noqonayaa su-aalo iyo jawaabo, oo ah su-aalo isdaba yaalla iyo jawaabo isdaba yaalla, oo jawaabuhu yihiin wixii la qaban lahaa si arrinkaa looga hortago. Waxaynu ku bilaabaynaa markaa, markasta lagu bilaabaya oo su-aasha ugu horeysaa noqonaysaa: waa maxay dhibaatadu? Oo guud ahaan waa maxay problemku ama waa maxay dhibaatadu? Maxaa arrinkaa jawaab celin u ah ama dawo u ah ama lagaga hortegi karaa? Marka taas haddaynu sii kala qaadqaadno, waxaynu odhanaynaa marka ugu horeysa: waa maxay dhibaatadu? Dhibaatada maanta adduunyada ka jirta waa COVID-19 oo dhibaato badan adduunyada u keenay. COVID-19 wuxuu noqday xanuun saameeyey oo baahay ama ku baahay adduunyadii oo dhan, wadan walbana galay oo ku dhex jira. Waa xanuun dadkii isqaadsiinaya ama la kala qaadayo. Maadaama markaa la kala qaadayo, waxaa muhiima xaggii public health in la ogaado qaabka laysugu gudbiyo xanuunkan laysugu gudbiyo. Marka la ogyahay qaabka laysugu gudbiyo, in markaa wax laga qabto qaabkii laysugu gudbinayay, yani qorshe ahaan. Marka qaabkii laysugu gudbiyna waa la yaqaanaa. Waaye, maadaama taa la ogyahay, xanuunkii maxaa dawo u ah? Xanuunkii dawo ma laha, tallaalla ma leh. Sharaxaa guud marka laga bixiyo coronavirus ama COVID-19, waxay su-aashu haddana noqonaysaa: arrimaha noocaasi markay soo dhaceen adduunyada marar badan oo xanuun noocaas iyo nooc u dhow soo dhaceen oo aan dawo lahayn, tallaala lahayn, sidee wax looga qabtay? Maxaa laga qabtay oo ah waxa la hubo oo guul dhaliyey adduunyada? Ama ha ahaato pandemic flu ama xanuuno kale ha ahaadana, xanuunada noocan oo kale ah markaa waxyaabihii lasoo sameeyey oo guul dhaliyey waxaa ka mid ah waxaaynu naqaano social distance ama physical distance ama non pharmaceutical intervention, oo intuba isku mid ah, in dadkii la kala qoqobo oo iskuuladii la joojiyo, shaqadii la joojiyo, dadkii la kala xidhxidho oo aan loo ogolaan inay ururha, inay koox koox isugu yimaadaan. Taas ayaa markaas sababta loo soo jeediyey. Waa wax hore loo soo arkay oo la sameeyey oo la hubo. Taas waata markaa waddan waliba hirgeliyey oo waxa keliya ee la fili karo ee shaqayn kara u yahay. Arrinka labaad wuxuu noqonayaa markaa, yani wuxuu noqonayaa markaa yareyntaa la doonayo cudurka in la maamulo oo la xakameeyo oo la kontaroolo, ujeeddada ka dambaysa maxay noqonaysaa? Maxaa la arki marka sidaa la yeelo ama looga golleeyay? Waxa weeye, xanuunkii maadaama uu dadka dhexdiisa ku fidaayo oo dadkii kala qaadayo, waxaa la doonayaa marka in la qiyaaso korarhka amin tirada xawliga uu ku socdo, oo qofka xanuunka uu ku dhaco ama qofka xanuunka qaba imise qof ayuu xanuunkaa qaadsiin karaa celcelis ahaan. Qof baa saddex qaadsiin kara, mid baa afar qaadsiin kara, mid baa shan qaadsiin kara. Marka celcelis ahaan tirada oo la yidhaahdo Basic reproduction number in la ogaado tiradaas, halkii qof ee xanuunka qabay imise ayuu qaadsiin karaa, taa in la hubiyo oo la ogaado. For example, Talyaaniga oo kale 2 ilaa 2.2 ayuu qofkii qaadsiinayay. New York oo kale waa 3.4 ilaa 3.8 qof ayaa qofkii xanuunka qabay u qaadsiinayay. Micnaheedu hadday tahay 3.8 halka ugu sarreeya oo New York oo kale, 1000 qof markay qabaan waxay qaadsiinayaan 3800. Baseline-ka markaa wadamadii way ku kala duwan yihiin. Maraykanka oo kale gobollo badan waxay ahaayeen ama wadamo badan oo caalamka ah two, laba, micnihii qofkii xanuunka qabayba laba qof ayuu qaadsiinayay. Waxaa la doonaya markaa taa in hoos loo dhigo oo la yareeyo, oo laba markay tahay ha laga dhigo, lasii yareeyo, u noqdo dabdamaya. Taa kale loo gudbayo marxaladda la hiigsanayo waxaa la idhaahdaa effective reproduction number. Markaa taas waa inay sii yaraataa, sii yaraataa oo dabku baktiya, micnihii meel laga bilaabay iyo meel loo socdo. Taasi waa ujeedada loo dan leeyahay si xanuunkii loo xakameeyo, loo yareeyo oo hadhowto loo furfuro bulshadii, marka deetana taxadirka lagu darayo. Waxaa inta badan la raaciya ama la raaciyey qaabkii xanuunka loo kala qaadayay oo aan ku soo koobayno saddex. Waxaynu u naqaano droplet, oo ah in qofkii xanuunka qabay hindhisayo ama qufacayo, in waajib laga dhigo ama sharci laga dhigo, la dhaqangeliyo qofku inuu xidho mask. Micnaheedu waxay tahay qofkii xanuunka qabay hadduu qufaco ama hadduu indhiso, isagay ku ekaanaysaa, ma dhaafayso, uma gudbayso qof kale. Taasi waa arrimaha keeni kara inuu yaraado. Qofkii muxuu ahaa maaska xidhnaana qof kale wixiisii dushan saru ku dhacaya, laakiin qofka gudihiisii ma gaadhayo. So taas waa arrimaha iyana lagu yareyn karo. Arrinka labaad, contacts. Dadku in la dhaqangeliyo inaanay isku iman, oo meelaha qaar waxaa la qorsheeyey shan qof ka badan inaanay isku iman. Waxaa la qorsheeyey dadku sideedaba inaanay isku iman. Marka dadku hadday contact sameeyaan, oy kulmaan, oo is arkaan, oo ay sheekaystaan, waxaa dhici karta wax wada cunaan oo isku soo dhowaadaan in xanuunkii la kala qaado. Marka taana in la dhaqangeliyo inaan la isku iman, inaan muxuu ahaa shan qof ka badan isku imanin, in aada loo yareeyo. Taasina waxay yareynaysaa xanuunka fididiisi. Arrinka kale ee isna markaa muhimka ah waxa weeye dadku inay qofku inuu taabto surface ama meel wasakhaysan oo coronavirus qof xanuunsanaya taabtay, oo ah surface contaminated ah, contaminated surface. Marka qofkii markuu banaanka u baxo, ood suuqa tagto, ood wax soo iibsanayso ama meel tagto, aad taabato albaab, jaranjaro, alaab aad soo iibsanayso, qof kaa horey taabto, laga yaabo xanuunka uu qabay inuu gacmahaaga soo raaco, dabeetana markaad istaabato xanuunkii aad saa ku qaado. Si taa looga taxaduro marka in la sameeyo faradhaq ama farxalasho oo aad ku maydho gacmahaaga saabuun iyo biyo. Maxaa loogu maydhayaa saabuun iyo biyo oo biyo kale loogu maydhi waayo oo labadooda la isku raacay? Waxaynu ognahay jidhkeenna bani aadam ahaan inuu ka kooban yahay unugyo, unugyadaas inay leeyihiin xuub oo membrane, inay leeyihiin cell membrane ama plasma membrane. Ka keenna marka unuga, marka salkeenna ama unuga xuubku wuxuu maamulaa wixii galaya iyo wixii ka baxaya, oxygentii, nafaqadii, raw materialkii. Coronaviruskiina waxaa ku dahaadhan xuub. Xuubka coronavirus ku dahaaran iyo xuubka unugeena ku dahaaran waa isku mid, saas xidhiidh baynu ka dhexaysiin. Waay coronaviruska xuubka ku dahaadhan waxa uu ka kooban yahay molekiyuulo. Molekuulada uu ka kooban yahay wuxuu leeyahay laba cidhif: cidhif biyaha jecel Iyo cidhif biyaha necab, micnihii dufanka jecel ayuu ka kooban yahay. Saabuuntii waxay ka kooban tahay astaan la midadkaa oo ah inay laba cidhif ka kooban tahay, cidhif biyaha jecel iyo cidhif dufanka jecel. Markaa sidaa awgeed, marka aynu ku maydhano saabuuntu, maadaama laba cidhif ay ka kooban tahay, marka ay taabato xuubkii coronavirus, waxa qarxaya ama dilaacaya xuubkii coronavirus oo xuubkii ayaa isku dumaya. Dabeetana wixii halkaa ku jiray wuu kala daatay. Waxaa dhacaysa markaa coronaviruska activeka ahaa ee firfircoonays haystay imika inuu kala daatay, cid aanu waxba yeeli karin. Taasi waata aynu leenahay mar kasta ha la faradhaqdo, saabuun ha la isticmaalo. Markaad isticmaasho, waxa hubaala coronaviruska inuu kala daatay oo aanu marnaba waxba ku yeelin. Waa arrinka ugu fudud, waana arrinka ugu sahlan ee ugu wanaagsan in la yeelo. Haddii markaa taa la waayo oo goobtaada aanay saabuuni ka dhoweyn iyo biyo, waxaad isticmaali kartaa sanitizer. Sanitizerka wuxuu ka kooban yahay oo ka kooban 60% ugu yaraan alcohol. Wuxuu ka kooban yahay ethanol ama isopropanol, labadaa midkood ama labadii oo laysku daray. Iyada micnaheedu waxa weye, haddaad weydo, waa wax hore loo soo darsay oo jeermiska loo isticmaali jiray muddo badan adduunyadan. Marka haddaad weydo saabuuntii biyihii, markaa waxaad masan kartaa sanitizerka. Sanitizerka markaa micnaheedu waxa weeye, coronaviruskii hadduu gacmahaaga la socday, qaybo ka mida coronaviruskii, gaar ahaan barotiinada uu ka kooban yahay, ayuu milaya. Taasaa keenaysa inuu u dhinto markaa coronaviruska. Taasina waa arrin labaad oo aad iskaga badbaadin karto coronavirusku haddii gacmahaaga u soo raacay. Markaa labadaa wejiba waad yeeli kartaa. Laba arrimood marka, sidee ayaa noloshii dib caadi loogu soo celiyaa oo dadku oo markaa loo furfuraa? Furfurkaa ka hor, wadamadii maxay qorshe sameeyeen, nidaam sameeyeen oo ay ku kala duwan yihiin si arrinkaa loo soo gaadho? Markaa goorma ayaa habboon in la furfuro? Furfurkii maxay ku kala duwan yihiin oo midna iminka u furaya, midna gadaal u dhigaya? Maxay tahay sababtu? Inaan arrinkaa waxoogay kala dhigdhigno ayaynu jecla. Kow, marka ugu horeysa, awalan, dadku waa da, waa 20, waa 30 jir, waa 40 jir. Waxay ku kala duwan yihiin da-dii, oo in 20 jirta, in afartameediya, in 50 jirta, in 60 jirta. Waay da kasta markaa haddana inta badan, gaar ahaan da-aha waaweyn, waxaa ku jira koox ama dad xanuuna qaba oo u nugul xanuunkii. Dadkii labadaa qaybood oo haddana isku hal ah ayay yihiin. Okay, qorshaha guud ee markaa loo baahan yahay oo loo ilaalinayo dadkii oo dhan, maadaama laga hadlayo caafimaad guud ama aynu ka hadlayno caafimaad guud, dadkii oo dhan, da' kasta ha ahaado, xanuun kasta ha qabo, qof kasta waa u nugul yahay xanuunka, waa ku dhici karaa. Fallaadhi cirka loo ganay la wada filay waa ku dhici karaa qof kasta. Dadkaas oo dhan markaa in ka mida waxaa taabanaya xanuunkii, waxaanu leenahay exposed. Laakiin kuwan hore waxaan leenahay waa vulnerable. Qaybta koowaad oo qof kasta waa u nugul yahay, qof kasta waa ku dhici karaa xanuunku, qof kasta waa filan karaa, qof kasta oo is ilaali, maamulkuna guud ahaan dadka inuu wada ilaaliyo. Dadka vulnerable-ka ah oo xanuunku ku dhici karo, in kamida ayaa xanuunkii ku dhacaya. Intaa uu ku dhacay waxaynu odhanaynaa waa exposed, xanuunkiibaa taabtay ama xanuunkiibaa gaadhay. Xanuunka waxaa la caddayn karaa oo hubaal ahaana qofka marka la baadho oo lab la geeyo, la xaqiijiyo inuu xanuunkii qabo. Markaasaa la odhanaya qofkan wuxuu qabaa xanuunkii, waxa leeyahay waa infected. Waay haddaba dadka exposedka ah oo xanuunku gaadhay oo u taabtay, marka Intooda laga helo marka waxaa qorshe ahaan habboon oo sida ugu wanaagsan oo wadamo badan ay yeeleen ay tahay in raadraac lagu sameeyo qof kasta oo xanuunka laga helay, cidda uu la kulmay, cidda uu arkay, cidda uu contact la sameeyey iyo cid kasta oo uu meel kula kulmay ama is arkeen, in raadraac lagu sameeyo oo ay jirto dad loo tababaray oo u gooniya oo hawshaa qabanaya oo ah inay interview qofkaa ka qaadaan, qof kastuu la kulmayna in magacyadii iyo halkay ku nool yihiin. Taasi waxay keenaysaa marka in xanuunkii ama cudurkii la xakameeyo oo case kastaba gooni ahaantii waxa ugu yar ee loo dadaalay uu yahay case kastaba goonidiisa. Waxaa taa ka horeeya marka oo exposedka dadka u gaadhay xanuunku, in si loo yareeyo dadka u gaadhayo, in la kordhiyo tirada testing ama laga qaadayo in la eego xanuunkan inay qabaan iyo in kale, oo micnaheedu tahay qof kasta oo calaamadihii leh, qof kastaoo laga shakiyo marka in laga qaadi karo. Marka taas arinkaa dib loo raadraacayo waxa uu keenayaa marka in arrin kastoo cusub oo dhaca wax laga qabanayo markiiba, oo ah dadkii la helo ama la ogaado inay qofka xanuunka qabo la kulmeen in la kaaraantinimeeyo, la isolate gareeyo, meel lagu hayo inta la hubinayo in xanuun ka soo baxo iyo in kale muddada 14-ka cisha. Hadday dhaafaana oo aan xanuun ka soo bixina caadi. Taasi markay dhacdo oo la ogaado dadka qof kasta oo xanuunkii qaada oo cusub la ogaado, micnihii laba nooc ayay noqonayaan dadkii. Intooda qaar waxay noqonayaan qaar xanuunsada oo in dhakhtar la dhigo u baahan, qaarna waxay noqonayaan qaar in la dhigo IC unit oo ah intensive unit care in la dhigo. Marka qorshe ahaan wadankii waa inuu leeyahay qorshe ah maadaama daily dad laga helayo oo xanuunkii laga helayo, meel la dhigo oo tirakoobkaa socda iyo qaabka uu socdo qorshe leeg in loo sameeyo, oo haddii ay tiradu aada u badato in loo sii sameeyo sariirihii la dhigi lahaa iyo intensive unit careki. Marka waa in health care systemkii wadanku diyaar u yahay arrinkaa inuu caabiyi karo, ka hortegi karo. Marka dadkii xanuunsaday iyo dadkii oo dhakhtarka la dhigay iyo dadkii intensive unitka la dhigay, gaar ahaan intii intensive unitka la dhigay in ayaa dhimanaysa, intii kalena way bogsanaysaa. Taa ayaa soconaysa 24 saacadood kasta, maalin kasta, wiig kasta. Markaa qorshe ahaan in caynkaa loo sameeyo oo sidaa loo dabaro. Waayo wadamadu haddaba xanuunkani soo maray oo bilowgii hore iyo kuwa ku dambeeyeyba maxay sameeyeen? Markaynu ka hadalno China, Wuhan markii uu ka bilaabmay xanuunkani, waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah 9,000 oo qof ayay u shaqaaleeyeen in case kasta oo qof laga helo inay wareystaan oo ay markaa cid kastuu arkay raadraac ku sameeyaan. Waxaa la sameeyey markaa la shaqaaleyey 9,000 oo qof, 1,800 oo qof, 1,800 oo tiim, oo tiim kastaaba shan ka kooban yahay. Taas waa arrimaha ay ku yareeyeen ee ay ku maamuleen kuna xakameeyeen xanuunka, oo case kasta marka la helo cusub raadraac, case marka la helo raadraac, dad u diyaara oo hawshaa qabanaya. South Korea sidaasi leeg bay samaysay, oo case kasta in la raadraaco oo qof kasta oo qofkaasi arkay la helo, la raadiyo. Inay ku dareen wadamadaasi markaa inay recordkii caafimaad ee qof kasta ay helaan oo xaggii technologygii ay raaciyeen, cellphoneka qof kasta inay raadraac ku sameeyeen goobaha uu tegey, meelaha uu tegey iyo arrimo kale oo technology ah oo la xidhiidha GPS iyo dhaqdhaqaaqa dadkaas. Howlo badanoo noocaas ayay markaa sameeyeen. Kabacdi wadamadii waxyaabahaas bay ku kala duwanaadeen. Waxay wadamadu haddana ku kala duwan yihiin health care systemkii oo ah U awood u siinaya inay furfuraan tartiib tartiib. Markaan eegno dhinaca furfurka, Sweden oo kale, wax walba waxay ka dhigeen khafiif, oo inay dadki isdhex socdaan, hoteeladii, makhaayadihii furan yihiin, dadku suuqa aadayaan, oo aanay jirin xidhxidhnaan badan, dadkana wixii macluumaada la siinayo. Dad badan baa aada ula yaabay. Dowladda xitaa aqoon-yahano badan oo isku tegay waraaqa ay u qoreen oo open letter ay leeyihiin sidaas ma qurux badna, waa in la xakameeya, la adkeeya furfurka iyo isku socodka dadka. Haddana ilaa imika Sweden kama jirto, bilowgii hore mooyaane, wax kayra caadiya. Dhimashadu waa yar tahay, aada ba yaraatay, dadkii cusba ay xanuunka qaadaya waa yar tahay. Arrinka wuxuu noqday arrin la maareeyey. So arrimo badani waxay ku xidhan yihiin dhaqanka iyo maamulka iyo dadku dhaqankoogu sida ay isku ilaaliyaan iyaga laftoodu, waa arrin ku xidhan. Jarmalka oo kale waa wadan healthcare systemkiisu aada u wanaagsan yahay, oo marnaba aanay buuxsamin isbitaaladiisii iyo ICU units ama intensive units aanay buuxsamin, oo qorshe fiican sameeyey. Markii hadda ay furfurayeenna sharci ka dhigay in afka la xidho oo aan suuqa la mari karin. Xitaa waxyaaba ay ku dareen waxaa ka mid ah kaniisadihii, oo arrin diineed, oo wadamana diintii baa muhiim u ah, wadamana diintii muhiim u aha. Marka in taasina noqotay arrin yacni si wanaagsan ay u maareeyeen. Way Maraykankii oo isna nidaam ka duwan leh, oo ah Maraykanku ma laha national health system ama health care system guud male. Waxaa mas'uulka ah caafimaadkii stateska. Marka state kasta isagaa u madax bannaan, oo constitutionka Maraykanka ayaa awood u siiyey. Haddii arrin ka dhex dhaco labada xad ee laba statena, waxay ku marti qaadaan markaa CDC inay hawshaa lugta la soo gasho. Markaa guud ahaan caafimaadkii guud ee Maraykankana waxaa ku shaqa leh CDC. Markaa Maraykankuna taa ayuu kaga duwan yahay. Dabeetana uma suurtoobin markaa Maraykankii in mid guud oo caafimaad guud oo yani inay leeyihiin. Taasi waa ta keentay markaa in kharashyadii faraha badnaa ee ku bixi lahaa, oo marka stateskii culays badan soo fuulo, oo ah in emergency dhaco, in dowladdii dhexe soo farageliso, oo markaa wixii kharashaada iyadii hay'adaheega dowladduba inay soo farageliyaan. Taas waxay keentay markaa in 50kii state oo mar keliya dhibaata ku dhacday, gurmadkii loo baahnaa dowladdii dhexe aanay siin karayn, oo howluhu xoogay ay dib u gurteen oo aan markiiba deg deg loo soo gaadhin, si loo kordhiyo dadka testinga lagu sameynayo iyo tracinga. Taas ayaa sababa oo keentay ilaa xad in tirada dhimashadu ay badato, dadka xanuunka qaadayna uu bato. Marka wadamadii duruufo iyo arrimo kala duwan ayaa ay ku kala jiraan, taasaanay ku kala duwan yihiin. Adduunyadii oo dhami waxay bilowday markaa in warbixinta laysa siiyo, la wada shaqeeyo, dhinac looga soo wada jeedsado. Waxaa socday daraasado badan oo cilmi baadhisa oo ka socday Maraykanka, oo ka socday Jarmalka, oo ka socday Ingiriiska, China ka socday, iyo meelo Africa ka mid ah, oo matalanba South Africa oo kale, Australia, meelo badan caalamka markaa ka socday, kuwaas oo loogu gol lahaa in loo helo tallaal iyo daawo. Adduunyadan waxaa xagga caafimaadka mas'uulka ah World Health Organization, oo ka mid ah Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Markaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay iyo specialized agencies like WHO, oo markaa WHO ay tahay inay qaabilsan tahay caafimaadka adduunyada, oo waddamada oo dhanina ay xubin ka yihiin WHO, oo WHO ku leedahay xafiis waddan kasta. Marka in Yurub hadda laga qabanqaabiyey wiigii hore in la ururiyo lacag, lacagtaasoo ah daraasado cilmi baadhisa in la sameeyo si loo helo tallaal iyo daawo. Waxaa la ururiyey lacaga 7.4 billion in la ururiyey si hawsha wax looga qabto. Ujeedaduna tahay markaa qof kastoo adduunyada ku nool, madow, caddaan, Nooc kasta inuu helo, marka dawadaa, dawooyinka iyo talaadaa la helo, in la gaadhsiiyo oo qof kastaa ku helo qiimo jaban oo uu awoodi karo. Dadaalka ayaa la isugu yimi oo waxaa meeshii ka baxay marka tartankii hoose ee wadamada. Marka isku duubnaan waxaa la horreysiiyey, wax kow laga dhigay marka dadnimadii ama bani aadamnadii. Marka xanuunkii wuxuu keenay isku soo dhowaansho adduunyado dhan isku soo dhowaata, iyo hadda ka bacdi wixii xanuuna yimaada hogaanka ama horseedku inuu noqon doono muxuu ahaa World Health Organization. Adduunyaduna hadday wax kasta u dadaasho, aakhirka natiijo wanaagsan ayaa laga gaadha, oo ay aqoontii, dhaqaalihii caalamka oo dhan ayaa iskaashi ka sameynaya. Xanuunada ilaa hadda la cidhib tiray ee la dabar jaray waxaa ka mid a smallpox ama furuq, oo marka adduunya iska gaashatay qofkii ugu dambeeyey adduunyada waxaa laga helay. Marka cudurkaana waa la dabargooyey. Cudurkaasi wuxuu dili jiray celcelis ahaan 4 milyan sanadkiiba, maantana u dabar go-a. Marka arrin kastoo loo dadaalana sidaas. Marka maanta waxaa rajo xoog le laga qabaa in berrito haddii la ma dhowaan la helo tallaal iyo daawooyin cudurka, oo ah intii xanuunku ku dhacana dawooyin daweeya, inta kale aanu ku dhicinna ka hortag si loo sameeyo in markaa loo helo tallaal oo markaa sidaa lagaga baxo dhibtiisa. Haddii aan sidhaa bal si gaara ula hadal dadweynaha Soomaaliyeed, Soomaalidu waa dad islaama, diinta aada iyo aada ugu wanaagsan. Islaamnimadana waxyaabaha ugu horeeya oo ay farayso wax nadaafadda, oo nadaafatu nisfu liimaan. Waa dad aada ugu wanaagsan nadaafadda, aada u taxadira. Laakiin Soomaalidu waa dad haddana isjecel, wax wada cuna, dhibaatada qaybsada, isu gargaara, aan kala maarmin oon kala googo'i karin. Inay isku yimaadaan oo wada noolaadaan bay jecel yihiin intay kala gooni gooni noolaan lahaayeen. Taasina waa arrin aan xanuunka u wanaagsaneyn, uma qurux badnayn, oo wax bulshadii u wanaagsan, laakiin xaggii xanuunkii marka la eego ayaa jira. Markaa taxadir badan in la sameeyo, contact badan in layska ilaaliyo, oo ha la wada noolaado, laakiin ilaalin xoog leh oo taxadir badan ku jiro in la sameeyo. Waxaan rajaynayaa xanuunkan oo ah COVID-19 sidaa uu adduunyadii isugu keenay uu u mideeyey in xanuunkan laga hortago, la caabiyo wadajir ahaan, in midnimada Soomaaliyeed oo xanuunkan noqdo kii loo adeegsan lahaa ama keeni lahaa in midnimo Soomaaliyeed ka dhalato, oo dadku yeesho hal cadow, halkaa cadowna loo wajaho, oo gaar ahaan jaar kasta 50 aqal, 60 aqal, 100 aqal inay isku yimaadaan, ka wada tashadaan dantooda iyo waxa danigu jirto iyo cudurka sidii looga hortegi lahaa ee loo caabii lahaa, oo markaa ay iskaga kaashan lahaayeen oo ay u yeelan lahaayeen hal cadow. Waxaa la yidhaahdaa waan halhaa iska dhigi lahaa, coronavirus ma lagu dayey midnimada Soomaaliyeed? Waxaa meesha ka bixi kara markaa marka hal cadow la yeesho kala qaybsanaantii Soomaalida, oo beryahan dambe ay qabyaalad ama dana gaarihii ay kala qaybqaybiyeen. Nin professor ahoo joogi jiray muxuu ahaa Ingiriiska ayaa waqtiyadii bilowgii 91-kii ayaa Soomaali badan oo qurbaha soo gashay, gaar ahaan Ingiriiska, ayaa waxay sheegteen reere Ingiriis u arkayay markaa hore inay tiradoodu yar tahay, laakiin Ingiriiska dadkii markay soo galeen reerkii bay wada sheegteen. Markaa rikoodhkii ay hayeen iyo sheegashadan ayaa iswaafiqi waayey. Waxaa u yeedheen markaa nin professor oo la odhan jiray I. M. Lewis. Waxaa la weydoo layidhi, sidaas baanu filaynay inay reerkani yar yahay, laakiin hadda isagaa ugu badan. Su-aashaanu ku weydiinaynaa waxay tahay, ninka Soomaaligii ma sheegan karaa reer aanu ahayn? Professorkii wuxuu yidhi, maba dhici karto ninku inuu sheegto reer aanu ahayn, ninka Soomaaligina arrinkaa dhimashuu ka xiga. Professorkaasi wuxuu ogaa Waktiga 50kii 60kii Soomaalidu siday u dhaqmi jireen buu ogaa, laakiin waxaa ka maqnaa baryahan dambe ee qaxootiyoobeen ee duruufo gaari ku yimaadeen. Waxaan odhan lahaa anigu qudhaydu mar horaa ka soo baxay wadankii, waxaan ku noqday in yaroo kooban oo aan badnayn. Haddii Soomaalidu tii aan ogaa ay tahay wanaagsanayd, qiimaha badnaa, sharafta badnaa, waxaan kula talin lahaa in arrinkaas meel looga soo wada jeedsado, maamulada jira iyo maamulka jira ee Soomaalinimo lagala shaqeeyo midnimada Soomaaliyeed, taas oo loo adeegsado ama loo adeegsan karo COVID-19 inuu dadka mideeyo, midnimadii Soomaaliyeedna soo noqoto, cudurkan coronavirusna aynu ka adkaano o aynu jebino, cudurkii qabyaaladda ee ummadda kala qaybqaybiyena laga adkaado, oo ay noqoto inaynu cudurkiina ka adkaano, qabyaaladiina ka adkaano, midnimadiina adkaato. Khayr badan baan idin rajeynaya, maasha Allah.